Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sporti maxaa ka cusub? Champions League bilaaban doono waxaa iskale Arsenal, waana kuu sheegi doonaa sababta ku Arsenal ku qaadayso. Arsenal waxay kaa jeestaa 68 mal xidiga Eze. Laporta ka hadlay xaaladda Nico walaa Frenkie de Jong. Juventus iyo Napoli ayaa wada balan qaadeen 250 wiigin siinaya xidiga Sancho. Romero Madrid. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta xalay ilaa iyo saaki waxaa wada socday wada hadal taataa ku jiro Bilbao ka yimaaday, la hadleen La Ligaha, laakiin haatan waxaa gubayo Laporta. Wuxuu leey waxaan haysanaa lacaga kaasha. Barca lacag ma haysato, abaar waaye, cooska iibinayaan, golka hafka iibinayaan. Barca lacag waa haysaa. Laporta wuxuu leeyahay waxaynu kaashaynaa lacag walba ee sheegato Bilbao. Still wuxuu leeyahay xidiga wuxuu leeyahay bartilmaameed koowaad. Warkaan banaankaa la keenay, warkan wuxuu ahaa war hohoosye lagu waday, Deco ayaa faafiyey isbuuci hore. Wuxuu leeyahay haatan annagu waxaa rabnaa inaynu kaashno ku kala waxuu leeyahay waddo nadiifa. Wuxuu leeyahay ma rabno in wuxuu leeyahay kooxda wuxuu leeyahay naga dhex leeyahay wax taataaguu leeyahay. Waxaa rabnaa inay nala ilaaliyaan saaxada kubadda cagta, wuxuu leeyahay wax kala qaataa leeyahay, lagu dhow leeyahay si nadaama oo wanaaga. Still wuxuu leeyahay xiddigan waynu rabnaa, isagu wuuna doonayaa, hadday dhahaana lacagaha kaasha waa kaashaynaa. Wuxuu leeyahay si kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay hadday dhahaan qiimahaasu xiddigeena ku baxaya oo aglu leeyahay waynu u tarana miisku leeyahay. Isbuucanna wuxuu leeyahay waaba soo gagbaynanaaba. Nico Williams dambe ma dhahayo wuxuu u diiwaangashan yahay ama ku jiraa at Bilbao. Waa kanaa madax haddaa rabta madaxweyne naadi dhiso Galacticosa aruuriyo. Waa kanaa ninkan, waa ninkii keenay Ronaldinho oo xitaa ku biiri rabay Manchester xilligii Ronaldinho Manchester soo aadi rabay, asagoo qar ku saaran Manchester ayuu imaaday Barcelona. Waxaa ka sheekeeyay xataa xilligaas Paul Scholes uu dhahayay waxaa la hadlay Ferguson, wax ku dhahnay miyaad noo soo wadaa Ronaldinho? Yidhi haa. Kadib wuxuu waxa ogaanaba Ronaldinho inuu ka digaba Camp Nou. Marka ninkan waaye Laporta waaye, xitaa waa ninkii keenay Samuel Eto'o, xitaa waa ninkii keenay Thierry Henry. Wuxuu leeyahay waynu kaashaynaa. Wuxuu leeyahay waxaa rabnaa inay ku dhamaan leeyahay si wanaag uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ayagu waa ogyihiin xidiga waa un rabaa, anaga wuxuu leeyahay waa rabnaa, waa u gudbin leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa rabnaa inay ku dhawto leeyahay si wanaaga. Still wuxuu leeyahay register gareyn leeyahay iyo xaaladuu leeyahay nidaamka baa wuxuu leeyahay ayaga shaqa mutaalaba shaqa wuxuu leeyahay makulahan ayaga. Wuxuu leeyahay waxaa u beeca xidigan lacagaha ay ku rabaan og leeyahay, waana kaashaynaa. Kadib wuxuu leeyahay soo qaadinaa. Wuxuu kaloo hadlay De Jong. De Jong wuxuu leeyahay inaan jecelnahay wuu og yahay. Wuxuu leeyahay hore waxaa noogu iftiimiyey Koeman, waa macalinkii hore doqonkii ahaa, waxba isafkarabay, waa macalinkii hore waxaa waye camaha waaweynaa oo ku buriyey afartanka ku buriyey Suarez. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nin noo iftiimiyey jaceylka uu u hayo Barcelona Frenkie John. Wuxuu leeyahay still wuxuu leeyahay haatan waxaana xiddiga aan siyaasano. Xitaa wuxuu leeyahay waxay usoo bandhigayaan inaan wuxuu leeyahay si fantastiga. De Jong Barca sii joogaya, De Jong Barca wuu jecel yahay ninkan. Bayern iyo Manchester iyo Arsenal iyo waa ku rafaadeen 3 sano ka hor, waa xitaa 2 sano ka hor waaya xitaa. Still wuxuu leeyahay waynu sii haysananaa De Jong. Wuxuu leeyahay De Jong wuxuu inoo yahay xidig lama taabtaana oo ka ownaaday Barcelona. Still wuxuu leeyahay xidigan waynu jecelnahay. Wuxuu leeyahay wuu jecel yahay. Dhinaca kaleeto Juve iyo Napoli isku nidaam waaye, isku system waaye. Waxaa leeyahay haatan Juventus iyo Napoli ayaa soo wada bandhigay xiisahooda ku aadan Sancho. Xitaa waxaa leeyahay haatan labada kooxoodba waxay soo bandhigeen qiimaha ay sii lahayen mushaar usii lahaayeen Sancho. Yarkan iimaankuu laayahay, mushaar waaliyuu rabaa. Still waxaa leeyahay haatan labada kooxood waxaa ka yimaadeenba inay koox kasta oqosha ina siiso 250 milyan, 250,000 isbuuci. Waxay haatan waxaa marka haatan labada kooxood waxay yihiin laba koox oo la xiriirtay naadiga Manchester, laakiin xidiga yuu doonayaa, yuu rabaa. Still waxaa wuxuu rabaa ku biiro Juventus intuu aadaha Napoli. Waxaa marka haatan labada kooxood ayaa isku mashruuca leeyahay. Haddii marka waxaa leeyahay haatan la ogaado labada kooxood midii lacag badan ayay siinaysaa Manchester, laakiin waxaa leeyahay haatan labada kooxoodba waxay soo bandhigeen inay siin doonaan mushaar usiin doonaan 250 wiigii. Sancho wiiga hadduu bixin wiig loo baxayaa ama Juventus ama Napoli. Dhinac kaleeto Madrid hadday ku hungoobeen Saliba, hadday ku hungoobeen Skelly, hadday ku hungoobeen xidaa xidiga Manchester Martinez, waxaa leeyahay haatan waxay u wacdeen Romero oo Spurs, laakiin Romero waa mid ku baxaya oo keliya 60 malyan. Laakiin waxaa ka maqan kooxa, waxaa jira cayaartooy aan looga qaadan dhidhiil. Tottenham iyo PSG iyo Dortmund iyo waa saddexda kooxood Aan xidiga looga qaadanin dhiildhiil. Still waxaa leeyahay haatan Real ayaa soo cusboonaysa mar kale dalabo ku aadan inay xiiseynayaan Romero, laakiin waxaa leeyahay haatan Romero ayaa Spurs ugu qiimeysan 60 malyan. 60-ka xitaa haddee saaraa xitaa Spurs ayaa waxay tahay koox mashaqaa. Tottenham in xidig laga qaato waxaa uga fudud inay xidigaas ku micnaha sii haystaan, xoogna ku hayaan. Harry Kane uu ahaa ninkay ku daayeen si silaca oo rafaada wuxuu ahaa ku rafaadeen. Haddana waxaa leeyahay haatan Real waxaa leeyahay soo celisay dalabkii ku aadanaa inay rabaan inay qaataan Romero. Dhinac kaleeto Arsenal ayaa qaadayso Champions League. La yaabi kula tahay yuu Cali, maanta maxaa kugu dhacay? Ma kaftameysaa? Ma sheekeynaysaa? Maya. Arsenal waxay la timaaday bitilowga Champions League, waana goolhaye Kepa. Kepa ayaa Chelsea yimaaday, wuxuuna ku yimaaday lacago waaliya uu imaana, wuxuu qaaday Champions League. Kepa ayaa ka baxay Chelsea, amaha lusi Madrid, wuxuu la qaaday Champions League. Kepa ayaa haatan imaaday Arsenal. Maxaa sugaya marka? Ja-duu qaadayaa. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa gacanta kurtaba bitilowga keliya waqti xaadirkan Champions League. Hadduu hore u ahaan jiray xidigii hore AC Milano ee lagu magacaabo Seedorf ayaa ahaa bitilow Champions League keliya waxa ahaa Seedorf. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ayaa ah bitilow kale oo Champions League. Kepa ayay Arsenal qaadatay mahano. Kepa ogaaw, Chelsea imaaday, horu jac ka qaaday. Kepa ayaa la siiyey naadiga Madrid, ja uu hore ka qaaday. Kepa ayaa haatan as imaaday, ja uu qaadaya. Arsenalna waa lasoo adkeynayaa, waa lasoo dhisooyaa, waa lasoo feeri. Wax kalena maahan, Arteta waqti xaadiga wuxuu rabaa inuu la yimaado xidig walbo ku oola, xidig walbo inuu u hayo xitaa bosisa xidig kaleeto. Maalmahan xitaa maxaa maalmahana biri ilaa biri dambe waxaa soo gaban daafac Valencia. Still waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay haatan xidigaas waxaa leeyahay wax soo waxaa leeyahay, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay bitilowga keliya ee Champions League waana xidiga Kepa. Haddii kugu jirto Kepa damiin waaye, Kepa saas waaye, Kepa wuxuu u baahan yahay oo keliya kalsooni. Kepa kasha soo aadayay waa war fiiri, waa goolhayaha keliya adduunka ugu qaalisanba. Soo raadi kuwa Chelsea jooga iyo kan Man jooga iyo kan Chelsea jooga iyo City kan jooga iyo Liverpool iyo Madrid iyo Arsenal, waa halkii gool haye adduunka ugu qaalisan ay Arsenal ku heshay 5 million oo keliya. Haddana waxaan ku leeyahay waa bitilowga Champions League. Ugu dambeyn Arsenal ayaa haatan diyaar ah inay kaashto 68 milyan Eze. Waa kuftamaysaa leedahay? Maya. Arsenal waa taa xalay idin dhahay waxaa plan B u ah haddii ku hungoobaan Rodrigo, waxaa plan B u ah xidig Eze. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaaba qar u saaran haatan inayba kaashtaanba 68 milyan lasoo qaadanayo Eze. Liverpool waxay ka qaadatay qiimaha ku qaadatay 30 ay ku qaateen, 40 ay ku qaadateen, City yaa qaadatay 30 ay ku qaadatay. Isla gudaha Premier League wuxuu ninka noqon doonaa xidig ugu qiimaha badan. Maxaa xidigaha Man City ay qaaday 40 ma gaarayaan, ka Liverpool qaadatay 40 ma gaarayo. Still xidigaha haata laga qaatay Premier laga dhex qaatay mid gaarayo ma jiro, xitaa 50 mil ma jiro. Yes, Liverpool waxay la yimaatay Florian Wirtz, laakiin wuu ka baxsan yahay Premier League. Waxaan ka hadlaynaa xidigaha lagu kala iibsado gudaha Premier League. Nuuriya qaateen 50 ma gaarsano, xitaa 40 ma gaarsano. Liverpool karkasay qaadatay 40 ma gaarsano. Haddana waxaa leeyahay xidigan ayay haatan Arsenal quuraysaa 68 milyan. Eze waaye. Xal waxaa idin dhahay taageero Arsenal waaye. Arsenal academigu soo maray, Arsenal uu jecel yahay. Haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay diyaar la tahay inay kaashto 68 milyan lagu qaadanayo Eze, laakiin Arteta ku aqaana madax adeeg waaye, rajuu ka leeyahay, weli wuu xiiseynayaa, wuu u dhakan yahay Rodrigo, laakiin Rodrigo 90 waaye, 80 waaye, laakiin midkan 68 milyan waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa ka fikirayso inay kaashto halkii waxaa leeyahay waxaa leeyahay plan A Rodrigo. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa kaashi rabtaa leeyahay 68 milyan Eze. Haddii xalna maxaa dhahay aniga ahaan yuu Cali haddii dhaho Eze iyo Rodrigo, Eze qaadanayaa. Yes, Rodrigo fantastic waaye, laacib waaye, liskuma haysto, laakiin wuxuu joogaa Isbaanishka. Waxaa macquul hadduu halkaa yimaado inuu ku fashilmo, laakiin ninkan wuxuu ka ciyaaraa gudaha Premier League. Waxaa leeyahay haatan Andrea Berta ayaa riixayo inay Arsenal kaashto 68 milyan Eze lagu soo gabeeyana maalmahan. Arsenal waxaa imaanayo daafaca Valencia. Still waxaa jiro wadahadal dhexeeya kooxaha Valencia iyo Arsenal. Kan Arsenal way kaashi rabtaa. Saaka waxaa yidhaha Benjamin Sesko heshiis waxaa dhexa maray wada ogola Arsenal iyo Benjamin Sesko.